Daqiiqad yar wax isku bedela waayaba oo maaragtay intuu musqusha galay, soo qubaystay, soo weysaystay, degitaankii hoos laga sugaayay ayuu xoogaa soo daha kor markii loogu tagana asagoo dhulka yaalla loo tagay. Raxmaan raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka koowaad tacsi tiiraanya leh, anagoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Banaadir iyo guddigiina heer qaran oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda xala magacaabana qayb ka ahayn. Waxaan horta marka koowaad uga tacsiyeynayaa brofesorka geeridiisa ehelkiisii iyo qaraabadiisii si gaara, si guudna dadka Soomaaliyeed oo madaxda qaranka oo hadda janaasada iyo habmaamuuskii uu u lahaa munaasabka intaba ka qayb gashay ay maaragta ku soo dukadeen ayaan uga tacsiyeynayaa. Brofesorka shala galabuu dhintay, dabcan haddana waa la duugaya. Marka dee wakti waxay ahayd casirkii kadib uu dhintay, marka wakti adagaa la geliyey, teeriya xal oo dhan waa la soo jeeday, ilaa maanta oo dhan lama istaagin, shaqadaasaa la hayey. Haddee godkiisi iyo hadda la geeyey gurigiisa rasmiga ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto dadka dhammaantiisna, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan familkiisii. Wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad qaali u ah oo qayb weyn ka soo qaatay burburkii kadib dowlad dhiskii Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka qayb weyn ka soo qaatay xaqiiqatan oo beys u ah dowladnimada Soomaaliya.
Xanuunka u dhintay madax.
Marka wuxuu ahaa nin weyn oo odaya, taariikhdiisana dee dabcan ilaa dhowr maalmoodaa laga sheekay doonaa TV-ga qaranka, rag khubraa la keeni doonaa, marka laguma soo koobi kara taariikhdiisa.
Halkan laguma soo koobi karo.
Anigu dee haddee waa wax badana ka yara, ma ogaa karo taariikhdiisa dhammaan, laakiin waxaan ogahay qiimaha uu lahaayaan aan dareemi karaa ama aan ogahay iyo intaan la soo shaqaynay ayaan dareemi karnaa. Oday Soomaaliyeed u ahaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed u ahaa, wuxuu ahaa nin weyn oo dalka xaqiiqatan ka geeriyooday oo qaamuus ah uu ahaa.
Gudoomiye, waxaan ugu maqaalaa in khamiistii qaranka uu shaqaynayay. Dowladdu ma ogaatay ilaa hadda xanuunka degdega ah ee uu geeriyooday gudoomiyaha?
Wallaahi dee khamiis iska dhaafe, shalay marka uu dhimanayo asagoo waxaa naloo sheegay inta soo weysaystay, soo qubaystay, raba inuu maaragtay akhyaar hoos ku sugayday uu inta soo dego uu u yimaado u sheekeeyo, ayaaba uuba qolkii wiilkiisa ka doonay. Marka markuu ka doonaba aabba hoos u soo dega asagoo raba inuu yidhaahdo, asagoo dhulka yaalluuba u tegaba. Marka dee lamaba yaqaanaba, waaba shaqaynayaba. Xanuun dee caajis caajis waa iska jiray, laakiin xanuun hadda lagu og yahay daqiiqad yar wax isku bedela waayaba oo maaragtay intuu musqusha galay, soo qubaystay, soo weysaystay, degitaankii hoos laga sugaayay ayuu xoogaa soo daha kor markii loogu tagana asagoo dhulka yaalla loo tagay. Marka maba jiro weyn oo lagu ogaa maba jirin. Marka dee waa qofka hadday waqtigiisu galo si kastuu maaragtay uu dhiman karaa, lama dhihi kara. Marka waa wax Ilaahay wata dabcan, waana dee dabcan nin odayna waa iska ahaayoo dhowr jeero hore waa xanuunsada, waa ogeydeen, laakiin xanuun hadda uu la dhul yaallay oo la ogaa ma jirin. Marka Ilaahay ha u naxariisto aad iyo aadaan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.